Gudoomiyaha basaska caasimadda magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey adeeg cusub oo u soo kordhiyeen bulshada ku nool caasimadda magaalada Hargeysa, iyaday sheegeen in ay basaska u kala baxaa magaalada Hargeysa ay u soo kordhiyeen istaano cusub. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Horti mahad iskale Ilaahay. Maanta waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha degan xaafadda State Houseka, Badda Cas 100 jire, Badda Cas 100 jire, ilamaa iyo Sacaadadiin kantaroorkii, inaan u samayno baskii hore uga soo bixi jiray xaggaa, inaan hoostana ka bilowna maanta oo 20-ka bisha tahay, si wanaagsanna ay u baxayaan, taasoo baahi badan ay dadweynuhu uga soo cawdeen oo inooga yimaatay arrimaha bulshada dadka degan xaafadda. Maantana aan u samaynay bas cusub, baskaasi oo ka bixi doona isla istaanka Jigjiga Yar, oo looga dhigay laba qaybood. Sidii horeba aan uga kala dhignay istaanka idaacadda labada qaybood, ayaanu kana uga dhignay laba qaybood.
Istaankan muddo iminka dee aad u dheer ayaanu hawshiisa ku guda jirnay saan u samayno. Ilaahay mahadii, maanta ayay noo suurta gashay aanu istaankaa dhammayno oonu dee aanu dhaqaajino. Oo maanta bishu waa 20, waa bishii koowaad. Suuqa hoose ayaanu ka bilownay saaga 8-dii subaxnimo, sidii caadiga ahaydna wuu shaqaynayaa.
Haddaan maayirku aan waddooyinka cusub aan u samayn, tani mabay timaadeen. Ma haddaa waxa iska le maayirka magaalada oo waddooyin roona dhigay.
Dhinaca kale, Caalin Construction Company ayaa iyaguna ka warramay adeega ay u hayaan bulshada iyo waxyaabaha ku cusub ee dhinaca dhismaha ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka qaybta shaqaalaha ay ka qayb qaataan. Waxaanay ka warbixiyeen adeega bulshada ay u hayaan iyo dadka dhallinyarada ay ka shaqo gashaa goobtaasi.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo asaasay shirkaddu waxa weeyaan inay ka qayb qaadato oo ay qayb weyn oo libaax leh ka qaadato dhismaha iyo horumarka dalka ka socda, oo aanu keenno nashqado iyo dhismayaal tayadoodu aada u sarreyso, la jaan qaadaya kuwa dunida, farsamo iyo tayo horumarsan oo international standard ama yani halbeega caalamiga ee dhismayaashu leeyihiin ee kala duwan inaanu keenno, inaanu dadka ka haqabtirno dhammaan wax allaale wixii ku saabsan adeega dhismaha oo dhan. Muddadii ugu horreysay shirkadda la aasaasay, waxa weyn ee ay shirkaddu markii hore kasoo bilowday shaqadeedu waxay ahayd iibinta iyo kareynta gaadiidka waaweyn, kuwaasoo dalka keentay gaadiid aan hore looga aqoon oo waqtiyadii ugu horreysay la keenay, kuwaasoo yani ama iskarooyinka waaweyn ha noqoto, qaybo ka mid a cagaf cagafyada hadday tahay, yani dhammaan agabkii waaweynaa intii ugu cuslada loo isticmaali jiray dhinaca dhismaha. Markii dambe waxay toos u bilowday inay bixiso adeega dhismaha qaybihiisa kala duwan.
Waxaan anaguna halkan macmiisha u sheegaynaa oo aanu gacmo furan kusoo dhaweynaynaa mar kasta inay guryo tayo leh, adeeg hufan ay nagala kulmayaan.
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Mustafa Xasan Ismaaciil, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.